Xukuumadda uu madaxweynuhu u doortay in bulshada ay u adeegto, asagana ay la shaqeeyaan, iyaga ayaa ka shaqaysanaya. Qaarkood way ka xeeladaysteen, halka qaarka kale ay weli hoosta ugu jiraan oo ay maqaarkiisa fiirsanayaan. Wasiirada loo soo doortay in ay bulshada hogaamiyaan waxaa ka mid ah ninkan oo la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si toos ayuu u weerarayaa xubno mucaarad ah, isaga oo ku sheegaya hadallo liiliita oo xitaa aan la ogoleyn bulshada caadiga inay isticmaasho. Ra-iisul wasaarayaal iyo madax dalkan soo maamushay ayuu u gafayaa, isaga oo ku leh waa qabqablayaal, dowladnimada Soomaaliya waxba kama yaqaanaan, waana ka xunnahay in bulshada raggan ay u adeegaan. Isaga ayaa isburinaya. Sanado ka hor waxa uu la dhacayay ama ula dhacsanaa ama amaan ula daba taagnaa ninka maanta uu caynayo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaa ahaa, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Roble. Waa ninkii yidhi waxaa loo laabanayaa 1990-kii. Hadda laakiinse waxa uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya looma joojinayo xubnaha mucaaradka ah ee hadda ku shiraya Hotel Jazeera fadhigooda uu yahay. Waxa uu taagan yahay yuhuud maa tihiin ayaa ka dhici doonta magaalada Muqdisho haddii mucaaradku ay isku dayaan in awood waxay ku muquuniyaan. Taa waxaa kaaga daran wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka, ninka la yidhaahdo Xasan Macalin. Waxa uu leeyahay dowladdu xaq, shacabku xaq uma lahan in ay helaan waxbarasho iyo caafimaad, ee dowladdu waxa ay u bixisaa mucaawino ama waxay u bixisaa keliya sadaqo. Waxa uu qaataa maamada laamiga caanaha ku gadayso canshuurtii laga soo qaado, koobka shaaxiga ah canshuurtii laga soo qaado ama canshuurta la cashuuro ayuu mushaarahan u qaataa ninka sidaa leh. Waxaa kaaga daran madaxweynihii jamhuuriyaddu kulan uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb oo soo dhaweyn loogu sameeyey ayuu ka hadlay, waxa uuna jeediyey khudbad u muuqatay inay tahay bahdil iyo sidoo kale dagaal uu hurinayo, taa oo mucaaradkii ku kaliftay in ay hubka qaataan islamarkaana ay bilaabaan in ay is-abaabulaan oo ay isku tashtaan. Xoghayaha golaha samata bixinta, ninka la yidhaahdo Kofi, oo ka falceliyey khudbaddii Xasan Sheekh uu jeediyey ayaa waxa uu leeyahay: waxaan Xasan Sheekh uu jeediyey wuxuu ku jiraa xaaladii isburinta iyo sidoo kale hareerihiisa kuma arag dad gacanta iyo afka qabta ee toosiya sidii Robert Mugabe. Saaxiibadiisa ay waraaqadaha ugu hoos bixi jireen una sixi jireen marka uu khaldamo. Ragga ku haray waa qaar maqaarkiisa sugaya iyo sidoo kale qaar mar hore kasii xeeladaystay oo ka tashtay. Marka la eego santrabaqashka laga dhigay khudbad madaxweyne, waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh xitaa cabashadii haweenkaasi, cashadii habeenkaasi ay reer Galmudug siiyeen uusan xasuusanin. Wuxuu yidhi xubnaha mucaaradka ah iyo ragga hadda iga soo horjeeda ayuu leeyahay ma jiro qof maalin soo istaagay oo furan dagaal tagay. Ninkan Kofi waxa uu leeyahay ragga sidaa madaxweynuhu uu leeyahay waa raggii Al-Shabaab ka xoreeyey magaalada Muqdisho, Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Balcad, Buuloburte, Xudur, Waajid, Afgooye, Marko, Garbahaarey, Afmadow ilaa iyo Ceelwaaq. Ragga uu leeyahay madaxweynuhu hal maalin furan dagaal ma tegin oo argagixiso hadal maysan ka dhihin waa raggii dalka ka xoreeyay Al-Shabaab ayuu leeyahay, isaga oo xataa dowladnimo aan ku jirin uu shaqaynayay dalkani. Sidoo kale xabashadii soo weerartay Muqdisho waa raggii dalka ka xoreeyay ee ka saaray. Ragga uu maanta ku leeyahay wax ay galaan male Xasan Sheekh. Ninka saa dhahaya waa Doctor Kofi oo ah xoghayaha golaha samata bixinta ahna musharax u taagan xilka maamulka Galmudug xilligan la taagan yahay. Ninkii Axmed Cawdahaa oo asagana mar lagu digtay oo Axmed Macalin Fiqi uu ku digtay, isagana waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Fiqi waxa uu ila mid yahay Faysal Cali Waraabe, ma aha nin dowladnimada iyo siyaasadda yaqaana, waana nin iska dhisa madaxweynaha markaasi uu hoos joogo. Haddaba xaalka halkaa marka uu marayo, muddo xileedka madaxweynahan ay ka dhiman tahay muddo keliya 8 bilood, doorashada dalka ilaa hadda meesha ujeeda aan ay caddeen, xubnihii beesha caalamka ayaa ka faa'iideysanaya islamarkaana doonaya in dowladdu ay ka jartaan qarashaadkii ay ku bixi jireen, hogaamiyaan oo ay muquuniyaan. Wararka qaar waxaan ku helaynaa in madaxweyne Xasan Maxamuud laga wacay xerada Xalane, islamarkaana qodob falxumo ah oo weliba diinteena suuban ka hor imaadsan in la yidhi saxiix si aan dhaqaala kuu siino, haddii aad saxiixi weysana dhaqaalaha ayaan kaa jarnayna. Qodobkaasi waxaa ka mid ahaa in raggu ay isguursan karaan inuu madaxweynuhu saxiixo. Xasan Sheikh oo wejigabax kala soo baxay xerada Xalane ayaa wararku sheegayaan inuu iska diiday, islamarkaana uu dib ugu soo laaban doono ama la tashi ugu laaban doono ragga asaga ka hoos shaqeeyo. Waa tahay.
Haddii aan intaas ka gudubno, xubnaha mucaaradka ah uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay bilaabeen durbadiiba in ay siyaasadooda iibgeeyaan, dowladda mucaaradaan, sheegaana waxa laisku haysto, islamarkaana dalka la badbaadiyo. Shariif Sheekh Axmed saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaargaara la qaatay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ninkii la yidhaahdo James Swan. Waxyaabaha laga anxisay waxaa ka mid ahaa in Xasan Sheekh uusan u socon inuu dalka doorasho geliyo, sidoo kale dastuurkii ugu laalay, bulshadii uu kala geeyey, qaarkood dagaal ama colaad uu ku horinayo. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa suuragal ah in xayiraad caalami la saaro madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan ku wadaagayaa khudbadda ka careysiisay xubnaha mucaaradka ah ee ku kaliftay in ay gebi ahaanba laalaan heshiiskii ay kula jireen ama wadahadaladii u socday iyaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud, isla markaana ku kaliftay inay dagaal galaan oo uu madaxweynuhu Dhuusamareeb ka jeediyey. Hadda dagaalka toos ayay u galeenba oo dowladdu waxa ay doonaysaa in mucaaradka markaan xoog ay ku muquuniso. Ila daawo khudbadda ka careysiisay xubnaha mucaaradka ah ee Doctor Kofi, Axmed Cawad, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaleba ay leeyihiin madaxweynuhu asaga ayaa isburinaya oo isduqeynayo.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxay chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax warsaan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma tarow haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen.
Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago. Macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof baa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maanta o dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institution weliba. Meeshii hore sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay meel loo noqdo uma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay institutiono siyaasadeedna yeesha, hay-adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya.
Talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.